Hadlin berrina yimaadaan baa laga yaaba, ma imanayaan. Waxaas walbahaar ma laha, laakiin waa qayb ka mid. Iyagu og inay imanayin, iyaguna way ogyihiin inay imanayin oo maanta waaqac iyo duruuf waxaa ogolaanaya iyo dad ogolaanaya meesha inuu jirin way ogyihiin. Laakiin waa qayb ka mida terrorism, dadka in la terrorize gareeyo oo dadku aanu hadlin. Kama yani berri ka maalin armaa dhibku soo gaadha, maadaama la ogyahay xanuunka traumada dhibtii gaaray dadku inay weli lasi argagaxsan yihiin. Taasaa qaybka. Waxaa markaa habboon taariikhdeena inaan qoranno. Haddii ay jirto cid ku murmaysa taariikhihiina soo maray ee ama xilligii boqortooyada ama xilligii dowladdii muxuu ahaa Migis Xaylamaryan Dergiga ahayd, ama cid ku murmaysa oo la tacdiin naguma dhicin dadkeena, hadday jirto waa in lala doodo. Laakiin doodaha raqiiska ah ee ay horboodayeen, nasiib darro, qaar ka mida dadkii halganka sheeganayay waxay ahaayeen: Yaa ina dilay innaga? Laba qoomiyad heliyo qoomiyad yaa inoo roon? Maxaa naga gala waxa noo roon?
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kaga dhawaaqay goob xero ciidan oo ku taala dalka Eritrea ama goob ay si weyn ugu qalinjebiyeen guutooyin ciidamada commandoska ee dalka Eritrea oo lagu sheegay inay 30,000 ciidamo ka badan ay ku qalinjebinayeen, inuu dalka Eritrea uu difaac weyn galay, cashir lama ilaa waanaan ay dhigi doonaan gebi ahaana cadowgooda. Wiilasha Eritreyaanku ay yaqaanaan buu yidhi sida loola dagaalamo ciidanka Eritreyana, ayna cid ayna uga baqaynin dalkooda inay soo farageliso. Sidoo kale iyadana Etoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo tababar soo dhammaysta. Labada dal ayaana wada diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan. Huburursigii abid ugu cuslaa ayaa socda, dhan walba ciidamada ayaa laga diyaarinaya. Xaaladda labada dal ayaana cirkaas kusii shareeraysay khiyaare. Sidoo kale jamhadda dagaalka kula jirta xoogaga TPLF ee lagu aasaasay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamo hor leh ay tababarayso. Sidoo kale waxay sheegtay inay saraakiil iyo ciidamo ka soo goostay TDF ay soo gaadheen deegaanada ay saldhigyada ku leeyihiin. Xaaladda gobolka Tigray ayaana u muuqata inay gacmaha isula tegi doonaan labada ciidan ay kala hogaaminayaan Getachew Reda iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayuu khasaaruhu sii kordhayaa marba marka ka dambaysa, xaaladda ayaana sii cuslaanaysa. Degmada Gotabiki deegaanada ku hareeraysan oo dhan xabadda ayaa ka dhacaysa. Gurmadka ciidamada labada dhinac ayaa halkaasi gaadhay. Dhimashada waxaa la sheegay inay ciidanka Oromadu 40meeye kor u dhaafeen, meesha Soomaalida 20meeye la sheegay inay dhimashadu ay tahay. Oromada iyo Soomaalida ayaana mar kale farahaysa saaray. Lama oga dagaalkani waxa uu salka ku hayo iyo ujeedka laga leeyahay siyaasadda ku dhex jirta. Maamulka deegaanka Soomaalidu si toosa mayna ugu hadlin, laakiin ciidanka deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay si adag iskaga difaaceen duulaanka Oromada oo aan loo kala hadhin, jahooyin badan ay kasoo galeen gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka bilowday afduubka loo geysanayo madaxda ilmaha ay dhaleen iyo gaadiidka ay wataanba la afduubayo. Magaalada Addis Ababa ayaana maalmihii ugu dambaysa lagu afduubay baa layidhi tiro carruur ah oo ay dhaleen siyaasiyiin kala duwan oo xilka haya dowladda federaalka Etoobiya. Lama garanayo jamhadaha miyaa geysanaya, boqolyo horla ka dilaacay. Cabsida Addis Ababa ka taagan iyo dilalka toogashada ee ka dhacaya ayaa iyadana cirkaas kusii shareeray. Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed fadhiin u diray, isagoo yidhi: Abiy Axmedow, ma aqbali karo in aad intaad diyaarad nagu dulmartaan maalin walba in aad ceelasha shidaalka oo kumanaan usoo naf waayeen aad shidaalka aad xadhigga ka jarto ama aad ka qodato. Ee ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa si ay laabtanadu ay u fayoobaato ama qalbiganagu waxa uu sheegayo aan wax kale ugu bedelo, inaad fagaaraha iskeento, aadna soo hor fadhiisato, dadka Soomaaliyeedna aad soo hor fadhiisato, aad u sheegto shidaalka qaabka loo soo saarayo, cidda lagula heshiiyey, cidda qodaysa iyo danta laga leeya, goorta la qabanayo iyo howluhu halkay marayaan iyo xaalka dhaqaalaha halkaasi ka soo baxaya, awood qaybsiga loo leeyahay iyo dadkii iskala xaqa ay leeyihiin inaad sheegto. Laakiin inaad diyaarad nagu dulmartaan oo dana gaara ka soo fushataan, annagu Soomaali haddaan nahay burguux badan ayaan dareemaynaa. Waraysina wuxuu siiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay Ee Dhab TV ee dhanka ayaa haddaan tagna Soomaaliya, gobollada Sool iyo Sanaag ama andhaho Laascaanoodba shirkii ayaa la filayaa maanta inuu ka furmo magaalada Laascaanood, oo maalinba maalinka ka dambaysa dibdhac weyn uu ku imanayay, khaataabilahina la kala taagan yahay. Gebi ahaanba raggii sida weyn uga soo horjeeda oo Garaad Jaamac ka mid yahay ayaad moodaa in lasoo sasabay ama gebi ahaanba la qanciyey. Shirkuna 100% wuu furmayaa maanta siday xogtu tahay. Inuu aySC ka baxdo kumeel gaadhka ayaana loo qorshaysan yahay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooni ow, Laascaanood waan tegi doonaa iyo shirka maanta iyo xaalku sida uu yahay iyo eedeymaha waaweyn ee loo jeedinayo waxgaradka ee halkaasi ku sugan ee hor istaagay inay SSC Khaatumo ay kumeel gaadhka ka baxdo. Wixii siyaasada iyo waqtiga doorashada hala gaadho, laakiin in wixii loo dagaalamay guushiisi la gaadho kuwa hortaagan waan dul tegaynaa. Laakiin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka qayb galay qalinjabin ciidan ayaa yidhi, oo qalinjabintan oo mid heer sare ah oo si weyn loo soo agaasimay waxaa maamulkeedu uu aada u sarreeyey, in ay ciidamada dalka Eritrea ayna taakulo caalam u baahnayn, cid kastoo isku dayda Eritrea inay soo farageliso ama dhulkeeda bad iyo berriba ay door bidana inay ka shallayn doonto buu yidhi. Itoobiyana fadhintaas u diray isagoo faraxsan wuxuu yidhi: "Guulaysta, guul wadayaal, waadna guulaysanaysaan, cadowgiinana waa taqaanaan, cid inin tilmaamay mar ama sheeko uma baahnidiin," buu yidhi. Marka hadalka madaxweynaha maxaa laga dhamin karaa?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Isaias Afwerki waa nin isku tashtay, go-aanna gaaray, ciidamo tiro badanna tababar hadda usoo xiray. Wuxuu dareemayaa in uu isku filan yahay, sababta marka qofka go-aan uu gaaro inuu isku filan yahay uu iska dhaadhiciyo waa wax fiican oo arrin geesinimo le waay. Marka waxaa la dhihi karaa Afwerki Itoobiyana kama baqayo, cid kaloo deris la-ahna kama baqayo. Go-aankiisu wuxuu yahay in cid walba isku dayda dhulka Eritrea inay qaadato ama baddooda inuu iska dhiciyo oo dagaal uu la galo. Saanad military oo diyaarsaday, 30,000 oo ciidan oo tababar usoo xiray, heeganaa lagu jiraa, heegan weynna dowladda Etoobiya ku jirtaa, ayagoo ka baqayay Eritrea, ayagoo ka baqayay Tigre, haddana Eritrea ka baqayo. Abiy Axmed xaalku uu ku xun yahay, jahwareer siyaasadeeda jirto oo aada u weyn. Marka qalqalkaas iyo cabsida jirtana waxaa keenay ciidamadan ee mar walba tababara. Inkastoo Etoobiya naftigeeda ciidamo tababarayso, Eritreana geeskeeda ka wadaa tababarka. Marka inuu isku filnaado, caalamna waxba uga baahnayn oo u sheego, waa arrin wanaagsan. Waa wadan go-aan qaatay, dagaal inuu galo diyaar u ah, ciddiisu kusoo xadgudubtana meel isku saara diyaar u ah. Marka ani Afwerki waxaan dhihi karaa hambalyo, waa nin geesiya, waa nin macnaha da-da Abiy Axmed kullaba jibaarmo oo wax badan og oo taariikh fog leh oo maanta ciidan iyo waxay tahay iyo dowladnimo yaqaana. Laakiin Abiy Axmed nin iska ordaya waay oo waxba kala garanayn oo dowladnimo waxba ka aqoon, oo asagoo military hal mar lasaga soo dhex turo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Maantana cid oo heshiis leeyahay uusan jirin, cid maanta dowlad heshiis la ah oo Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda aan ahayn ma jirto oo arki karta nimankan Abiy Axmed. Marka saanaan aaminsanahay ciidamada tirada badan Eritrea soo bandhigtay waa mid niyadda iyo qalbiyadda sii jebin doona Abiy Axmed iyo maamulkiisa, cabsi weyn ku beeri doono bariga Africa, sidaas la heshidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Isla Etoobiya iyadana ee maanta qalinjabin bay samaysay, ciidamo badan baa iyaduna soo bandhigtay. Ma la dhihi karaa labada dal waxay ku jiraan hub urursigii ugu dambeeyey iyo diyaar garowga ciidane ugu dambeeyey, maadaama labadan dal ay xurguf iyo dagaallo horena ay soo dhex mareen?
Ha, waa las dhihi karaa, sababtoo qolo walba inay diyaar garoobayso, ciidamo diyaarsanayso, heegan ay gelayso, mustaqbalka dagaal ay ku diyaar garoobaysa inay ku jirto waa la ogyahay. Abiya hadda keliya ciidamo uma soo xirin tababar, ilaa dhowrkii bilood oo lasoo dhaafaba ciidamo tababar u xiray. Marba mar ka dambeyso kumanaan askari ay Etoobiya tababar u xiraysa. Marka waa dareemi kartaa colaad meel ay ka jirto iyo saansaan iyo diyaar garow iyo militariga isku batay, go-aan loo baahay in dagaal la fuliyo. Marmarka qaar waxaa arkaysaa wadamada qaarkood militariga ku badanaya waxay ka baqayaan in la afgembiyo ninka mas-uulka jooga meesha, ama wasaare ahaado ama madaxweyne ahaado, in la afgembiyaa laga baqaya. Marka dagaal la gelina.
Dagaal la geliya ciidanka.
Ha, ciidanka waa in dagaal la geliyaa oo lagu mashquuliyaa. Hadda waxaa arkaysa dowlad deegaanka Soomaalida raggii joogay Liyu Booliska waxaa lagu mashquuliyay iyo maleeshiyadii aadaa la yidhi Soomaaliya halkaas kasoo dagaalama. Waa qorshe la leeyahay halkaa ha ka dagaalamaan oo ha lagu baabi'iyo, macnaha ha lagu mashquuliyo.
Markasta meel baa in lagu hore Canfar baa lagu baabi'iyey.
Ha, waa kaas qorshahaasoo kale marka la rabaa. Hadda marka in lagu diro Tigray inay rukub dhaanay rabaan nimankan Itoobiyaanka, kadibna usii gudbaan maxaa la yidhaha Eritrea. Arrintaasna arrin sahal ma aha. Marka Etoobiya ciidamada soo bandhigaysa ayada naftigeeda diyaargarow ku jirtaa, way ogtahay in la isfara saarayo, way ogtahay in dagaal soo socdo, way ogtahay in xaalad halisa la wajahayo. Marka bariga Africa waxaa leeyahay dagaalka ugu cuslaa ee muddo taariikhda inta la xasuusto ayaa dhici doono oo la dhex mari doono Eritrea iyo Etoobiya. Xasuuq bini aadamka kii ugu weyna ayaana dhici doono, shidow sida warbaahinta ay saadaalinaysa ama dadka indhergaradka 80 jirada, 70 jirada ah ee dagaalada xogaalka u ahaa, dhammaantood waxay leeyihiin xaalad soo socota mid sahlan ma aha, waa mid dhibaato iyo burbur u horseedi doonto labada dowladoodna. Inay xataa mid burburto waa dhici karta haddiisan labaduba burburin. Marka ishaan ku hayn doonaa, shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa ka qarxay gobolka City, gaar ahaan degmada loo yaqaano degmada Gota Biki ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhul lagu sheegay ugu yaraan 15 kilomitir ayuu dagaal ka socdaa oo dheerarkiisu intaa uu yahay, lagana maqlayaa hubka culus oo ciidamadu ay jilbaha isu dhigteen. Khasaaraha ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya. Ee gobolka City, gaar ahaan magaalada Shiniile, ayaa la keenay dhaawacyo ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska. Sidoo kale Oramadii soo duushay cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Xogtu waxay leedahay 40 meyda ayay kaga carareen goobtii lagu dagaalamay, inkastoo weli dagaalku uun dhammaanin oo gurmadyo horle ay imanayaan. Xogtu sidoo kale waxay leedahay Soomaalida dhimashada labaatameeye ay cagacagaynayaan. Dagaalkanna weli labada maamul kama hadlin. Dagaalkan waxaa hogaaminaya labada guddoomiye ee labada gobol ee dariska ee Oromada iyo Soomaalida sida gobolka City. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiinaya. Gooni, waxaa la leeyahay dagaalka Oromadii Soomaalida ka qarxay laba weji waayaa la leeyahay. Midi waa mid Oromadu dagaalka ay soo qaaday, waa miday dowladda federaalku ka dambaysa baa la leeyahay, oo waxaa la fiirinaya jawaabta uu Mustafa Cagjar, Mustafa kursi gaaban loogu fadhiya, jawaabta uu ka bixiyo inuu isticmaalo geesinimadiisa, calool adeegiisa, uu dhaho dhulkayga hore. Mustafa maalin hore khudbadu jeeyay ayuu wuxuu yidhi taaka dhulkana kamid aha ma bixinayna. Meesha Oromadu ay ka baahisay 16 degmo dowlad deegaanka Soomaalida maabka ay ku darsadeen. Dagaal baa bilowday. Dagaalka Oroma hadda soo qaaday degmo ka mid ah 16 degmay sheegteen, mid kamid ay soo weerareen oo Gotabiki la dhaho oo gobolka sida beesha Ciise ay degan tahay. Dhulka dhul ballaaran dagaalku ka soo dhimashada waa wata dee hadda kusii cagacagaynaysa labada dhinacba 70 qof ay kusii dhowdahay. Weli labada maamul kama hadlin dagaalkan. Sidoo kale waa dhul ballaarsi ku salaysan yahay laleeyahay. Markaad dhinacyo badan ka fiirisay, maxaad dhihi kartaa Oromadina xukunkii dalka ayaga hayay?
Sida horta si markaa u fiiriso, Oromada in dhulka Soomaalida weerarayso waa wax la ogaa, horena waa u dhici jirtay. Deegaano Qarsaa Dule iyo meelo kale ayaa hadda ka hor weerareen, dad Soomaaliyeed ku laayeen, inkastoo la iska cabiyey. Haddana deegaanada maxaa la yidhahdaa beesha Ciise ayay soo galeen, waxayna rabaa in dhul balaarsi ay wataan. Sababta waxay ogaadeen Canfartii oo qaadatay Garbe Ciise, Candhuufe, Cadeeta gadaal marsatay oo hadda meel dal la helay meelo kale u socoto ayay ogyihiin. Marka taas markay hirgashay, waxaa la yidhi marka hore Soomaalida waa la iska qaadan karaaye, maa lagu socdo, meel kalea laga soo galo. Marka Oromadii dagaal soo bilowda. Hadda dagaalka ugu qaraara ayaa ka socda halkaas dowlad deegaanka. Waxaan is leeyahay dhimashada 70 xataa way kasii badan tahay, oo xogta marba mar ka dambeysa way soo kordhaysaa. Sababtu waxay tahay dagaalka yaa socdo. Dagaalka markuu socdona xogta markaas ay hesho 10 daqiiq kadib haddana xog kalaa soo baxayso, saacad kadib xog kalaa soo baxayso. Marka Soomaalidan waxaan dhihi lahaa dhulkooda waa loo socdaa. 16 degmo keliya dowlad deegaanka dhanaa lala wareegi rabaa. Oromo iyo Canfar dhulka dowlad deegaanka inay la wareegaan ay rabaan. Cidda marka la rabo inay ka caabiso ay ka hortagto waa Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Waa inay ciidamada Liyu Booliska weeraraan, waa inay nimanka Oromada meel saaraan, waa in deegaanka Soomaalida laga fogeeyaa, waa in laga hortagaa. Dadka maleeshiyada ee reebaadiga ee reer xoolo dhaqatada keliya laguma haleyn karo. Waxaa loo baahan yahay ciidamo tababaran oo diyaarsan oo Oromada dhegta dhiigga u daro si aysan dib dambe ugu soo laaban. Oromo dhiiggeeda markay aragtay carartaa, ay qaxdaa, ay guurtaa, si kale kuma qaxayso. Haddii taas dhici weyso way soo balaaranayaan, maalin meel cusub kusoo fidayaan. Nimankan buuray degan yihiin, dhul wanaagsan ma degana, cabsi iyo walwalaa ku hay, buurahaas iyo masaskaas dul degan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka in dhulka Soomaaliyeed ee dhulkan siman ee Ilaahay u simay ee dhulka wanaagsan shidaalka ku jiro, Soomaalida marba dhinac si looga soo galayo, marba dhinac looga soo galayo, in marka lala wareegaba dhulka dhan. Adduunka Soomaalida isku gala, Soomaalida naftigeeda dhulka iska qaadato, iska kacsato. Waxaa arkay 100 sano kahor waxaa lagu leeyahay meel hebel waxaa degnaa jira qabiil hebel, haddana qabiil kalaa degan. Soomaalida naftigeeda isku guurtaa. Marka Oromada waxay rabtaa in Soomaalida ku guuraan dhulkooda, ku guuraan, ay la wareegaan, Soomaalidana markaa meesha ay ka qaxdo, dhulkaas Soomaalida gudaheeda loo barakiciyo, go'doon ay galaan, la yirahdo dowlad deegaanka waa laga sifeeyey, niman la yirahdo wax Soomaali la yirahdo waa laga sifeeyey. Taas intaysan dhicin waa in hadda laga hortagaa, dagaalna la galaa shidow.
Mustafa ma kula tahay inuu Ormo la dagaalamay?
Ilama ahan Mustafa inuu Oromo la dagaalamayo. Hadduu Oromo la dagaalamo, hadda waa la kasbeynaya, tijaabaa lagu hayaa. Hadduu tijaabada Oromada weeraro, si adag ugu jawaabo oo mindhaha u shito, asaga xilkiisa inuu ay dhici karto.
si adag ugu jawaabo,
Waana waxyaabaha lagu raadinayo oo markaa in aanu khalad ogola kale. Haddii laakiin iska aamuso oona jawaab ka bixin, ciidamadiisuna aysan meesha tegin, waa sidii la rabay. Waxaa leeyahay ku soco baasha halkaas ka soconaysaa. Marka ani saas leeyahay, Cagjar waxaa laga rabaa go'aan adag, geesinimo leh. Inu arkay Gafeedha oo xuduudka gobolka Hiiraan ay la wadaagto dowlad deegaanka ku sugan, halkaas wareegeysana leeyahay, halkaas halkii dhulkiina Ormaa gadaal usoo martay.
halkaas wareegeysanaya, dhulkiina Ormaa soo weerartay,
Marka waxaas waa wax la isku aadiyeyba. Shabaab la dagaal, Abiy Axmed hadda Shabaab lama dagaal, asaa Shabaab dhalay. Waxaan is leeyahay halkaas waxaa loogu mashquulay waxay tahay in dowlad deegaanka laga adeegtaa la rabo. Haddaan isha koreynin dhibaato badanaa soo socda shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF aandhaho xogaga jamhadda ah ee Getachew Reda uu hogaamiye ayaa gulo waaweyn sheegtay. Waxay sheegeen inay ciidamo hor leh ay.
Ay ciidankooda kusoo biireen nin sargaal ah oo magaciisa ay qariyeen, ciidan watana ay u yimaadeen, dhowaana ay qaadi doonaan weerar ay ku qaadayaan gobolka Tigray, xukunkana ay ku doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Tigray. Waxaad moodaa si weyn in looga adeegtay ama gebi ahaanba Tigray hubka layskugu dhiibay. Xaalad adag yaana gobolkaasi ka taagan. Ciidamada TPLF uu hogaamiyey Debretsion ayaana ku hanjabay inay weerar qaadi doonaan cadowgooda goobta uu kasoo duulayo Addis Ababa inay weerari doonaan. Waxaana laga baqayaa TPLF iyo dowladda federaalku inay gacanta isa saaraan, maadaama marba marka ka dambeysa brobagando iyo ciidanka Tigray ayaa dowladda Etoobiya u goostay iyo Getachew bay isu dhiibeen ciidankiis xeryihiisiiba tageen ayaa soo baxaysa. Xaalka ayaana aad u adag gobolka Tigray ayaana weji cusub geli doona kheyray. Xaalkuna waxaad moodaa inuun aada u qurux badnayn. Dhanka iyo isla dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha xisbiga FEB ee loo yaqaana Sheekh Ibraahim Dheere ayaa warbaahinta waraysi siiyey ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu fariin u dirayo. Fariintaas uu ku sheegay inay tahay inaan la aqbali karin in diyaaradda deegaanka Soomaalida inta lagu dulmaro, iyadoo xataa Jigjiga tarasa lagu ahayn, inay ceelasha shidaalka laga dego oo layska maamusho, shacabka deegaankana aan loo faahfaahinin. Bal Gooni baan weydiinay. Gooniow, Sheekh Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga VEB, saldhigiisu waa Jigjiga. Si wuxuu u hadlay aan xataa maamulka deegaanka Soomaalida u hadlin. Ninkan waxaad ogsoon tahay dhowaan dhowr wafdi oo diyaarado watay ayaa Jigjiga dulmar iyagoon ka degin, ceelasha shidaalka ka degeen, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kamid ahaa. Arrintaas ku xanaaq, wuxuu yidhi: "Abiy Axmedow, annagu shacab baan, dad baan nahay," buu yidhi, dal iyo dadba waan leenahay. Marka inaad diyaarad nagu dulmarto waxaan u aragnaa, buu yidhi, in nala yasayo, ma aqbali karra, buu yidhi. Waa inaad miiska kusoo fadhiisato oon ka doodna shidaalka ood noo sheegtay waxaan leenahay.
Hadalka Ibrahim Dheere waa sax, laakiin waxa waaye Cagjar waxaa ma dhihi karo. Hadduu Cagjar waxaas yidhaahdo, waxaa u imaanaysa dhibaato xilkiisa weynaa. Soomaalidna xilka iska ilaashataa iyo shilimaadka yaroo la helaya, qadiyadda ma fiiriso. Inta badan hadda Soomaalida hadda joogto wax qadiyad ay ku weyntaa waa ku yar yihiin. Marka in uu Ibrahim Dheere oo maanta xisbi haysto FEB la yidhaahdo, oo asagoona haddana aan xil haynin kale oo xisbigiis keliya xil u hay, inuu caddeeyo runta oo nimanka indhaha ka saara Itoobiyaanka waa wax wanaagsan oo in loo sheego waa loo baahan yahay Abiy Axmed. Hadalkaasna waxaa daba socon doonta ficil, si aan aaminsanahay, oo dadka Soomaaliya inay diyaar garoobaan oo ay ka hortagaan.
Hadalka ay ku dadaan, rag badan ku daydaan.
Aad iyo aad ha lagu daydo oo indhaha loo shito. Abiy Axmed la yihahdo dhulkeena qaadanaysaa, suuragal ma ahan, shidaalkeena sababa ku baarta ma jirto, shidaalka annagaa iskale, buuq lagu kiciyo, ciidamo la diyaariyo, kuwan hadda meesha uu ku xareeyay ee 5000 la sheegayo ee meesha shidaalka waardiyeysana xabad lagu bilaabo, carradu isla dhex yaacdo, jahwareer la galo, halkaas kala orod uu ka dhaco, bambooyin balaayo lagu tuuro. Jahwareerkaas markii la geliyo, Abiy Axmed waxbuu ogolanaa ama wuu isaga carari doonaa meesha. Marka in shidaalkii lasoo saaro, hal qofna uu ku munaafacadsado, wax suuragal maaha. Etoobiya loo ku munaafacadsanaysa waa been. Abiy asaga lacagta qasnada ku shubanayo, waxaa laga yaabaa inuu boqolaal milyan uu hormarsado asaga.
Horumar shirkadaha uga qaatay.
Oo shirkadaha ugu sii qaato, yiri shidaalkaas dhuuqi doontiin, waxaa waaye iyo hormariya dhowr boqol oo milyan oo jeebkiisa ku shubtaa laga yaabaa, oo doorashooyin iyo wax kala furfurid iyo inuu isticmaalayo. Marka inaa meesha lacag ba oolina laga yaaba, oo asaga lacagtiisa mar hore oo xareysto akoonada iyo dibadaha oo ku shubtay. Marka ani Ibrahim Dheer waxaan leenahay hambalyo. Ragga kaleeto oo ayagana doonaya inay ka hortagaan, hambalyo. Waxaan arkaya isagana Cadaan Hirmooga, isagana arrintaas aad uga hor yimid oo ka dhidhiyey, isagana waxaan leenahay hambalyo. Cid kastoo kasoo horjeeda Abiy Axmed oo Soomaaliyeed ee fikirkeedan ku biiranayso in shidaalkaas la ilaaliyo, waan u hambalyaynaya shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee shirka ee dhamaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Ee Gooniow, SSC way soo jiitantay, muddo dheer ayaa hor socotaa. Ballantu waxay taarikh 10 inuu shirku furmo. Waxaad moodaa xaalku inuu dib kolba usii dhacayo, laakiin maanta waxaa loo madlan yahay furitaanka shirka iyo dhamaystirkii barnaamijka inuu bilowdo. Maxaan ka ogsoonahay xoogagiis ka soo horjeeday?
Horta shirka muddo waa run, sidii la filayay 2 maalmood oo jijiidoo galay. Dad fara badan oo Garaad Jaamac ka mid yahay iyo rag kaloo siyaasiyiin mucaarada ayaa isku haystay. Xaalku xoogaa jiqjiqoo galay, laakiin ugu dambeyn waxaa waaye in la qanciya umalaysaa garaadka iyo dadkii diidanaa shirka dhammaan in la qanciyey, shirkana oo furmi doono, go-aankana laisla waafaqay, meel wanaagsan hadda ay wax marayaan. SSC na waddada saxda hadda ay qaadaa umalaysaa. Waxaa la arkay Cali Xoosh oo asagoo codsaday 500 oo askari oo dowladda federaalka Somalia ka tirsan inay u yimaadaan magaalada Laascaanood si amniga xarunta shirka ay u sugaan, maadaama dee taagtaagga jiro weli ee laga baqaya inay dad kale ay soo baxaan, ay yidhahdaan war shirka Ee dagaal ay bilaabaan.
dagaal ay bilaabaan.
Marka 500-tii oo askari oo dalbaday, 450 ka mid ah hadda la diyaariyey oo diyaarada lasoo saaray saacadaha soo socda sida la sheegay, magaaladan imaan doonaan, amnigan wax ka sugi doonaan. Marka shirkii inoo furmaya oo si toosa uu u dhaqan galaya ayaa la sheegay maanta. Waana rajeynaynaa si aqoonsigeeda inuu hirgalo. Waxaan arkayay Maxamed Cabdi Waare, ninkii la dhahayay oo asagoo ahaan jira madaxweyne ku-xigeenka hore, madaxweynihii hore Hirshabelle, haddana gudoomiye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD ah, ayaa wuxuu yidhi meesha dowladda federaalka Soomaaliya waxay u tagtay inay Puntland daris la noqoto moogiye, inay isi aqoonsato umaysan tegin. Hadalkaas oo hadalhayn badan dhaliyay, dadkuna ay la yaabeen Oo la yidhi ninkan asagoo hadda dowladdii xubin muhiima u hayo inuu dowladdii maanta weeraro oo yidhaahdo war ninkan maxaa la yidhahda uma socdee, dani in daris la noqdo keliya loo socdaaye, isi lama aqoonsan doono, saasuu yidhi. Hadalka marka lala yaabo taas ahayd.
Marka Xoosh baa dhahaya?
Waxaa dhahaya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiwaare.
Muxuu yidhi?
Puntland in daris la noqday dowladda u socotaa mogiye, aqoonsi SC Khaatumo uma socoto yidhi, oo macnaha meesha inay iska tagto deegaan ku sameyso dowladda laga helo Puntland meel u dhow oo ciidanka dowladda halkaas gaaro u taga mogiye, waxa oo la yidhahda aqoonsi SC la siin doono ma jiro leeyahay, waa iska banguur.
oo ciidanka dowladda halkaa
Marka dowladduna uma tegin oo leeyahay qorshahaas. Marka arrintaas la yaab dad ku noqotay, dadkuna isweydiinaya. Marka haddii SC la aqoonsado, maamulka hadda waa shirka waaba dhacayahay, aqoonsiga qalinka lagu duugo. Hadalkaas ninka la yidhahdo Waare asagana meel ciloo noqon doonaa, dad kaloo fara badan oo SC ma la aqoonsan doono dhahayana meesha ka bixi doona. Marka waxaan rajeynaa inuu shirka si nabada kusoo gabagaboobo, doorasho toosa iyo maxaa la yidhahda SC ay aadi doonto, halkaasna xaaladdu ka bixin. Inkasta Somaliland ay leedahay suuragal maa, shir ma dhici doono, annaga ka hortageyno Ceerigaaba iyo meesha la yihahdo Qorulugud ayaan ciidamo iyo saanad military keensanay, waan soo weeraraynaa. Cadmadow asagana la arkaya asagoo qalabkiisa sifeysanayo oo saanad military dayactiraya oo qalabkiisa hagaya, tababar ciidamo usoo xiray oo diyaar garow diyaar ku ah la yidhaha duleedka magaalada maxaa la yidhaha Buuhoodle ayaa la arkaya. Marka xaalku ma sahlano, dhaqdhaqaaqyo ciidan way jiraan oo iska soo horjeedo. Haddana meeshii magaalada Laascaanood waxaa leedahay arrinteeda inay 100% hagaagaysa umalaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna mahadsantii barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabicahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.